Naasir Sayid Gaabane oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasina tilmaamo uu ku sheegay heshiis Somaliland iyo shirkadda DP World ay soo wada galeen. Waxaanu sheegay in heshiiskaasu mid ka midii uu qarsoon yahay. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland uu sheegay inuu soo galay laba heshiis oo mid ka midii saddex goosood yahay, ka kalena aan la garanaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan haatan ee cusub uu burinayo heshiiskii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxa uu sheegay inay u muuqato heshiiska qarsooni inuu yahay mid wasiirka arrimaha dabadda Somaliland iyo ra-iisul wasaare Khayre ay soo wada saxeexeen. Naasir Sayid Gaabane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Etoobiyan baa lagu mashquulay, ilaa Xamar ay ku mashquulshan tahay, ma garanaysaa? Laakiin heshiiska labaad dambe wuxuu yahay idima sheegin. Heshiiskan lasoo galay, haddii heshiis lasoo galay, heshiiska horta heshiis hore ayuu buriyaa. Oo marka imika dastuurka haddii wax laga baadilayo, dastuurka kii hore haddii wax laga masaxayo, kii hore waa masax cusub baa la keenaa. Marka horta sharciyan kii horta way naga baaba'ay ee Axmed Maxamed Siilaanyo inoo galay. Dadka qaarna ku tumayeen inuu Xasan Sheekh Shariif uu lahaa, ma garanaysaa, saxiixiisa hore ee dawliga ah. Kaas horta halkaasuu naga hadhay. Markaa sanadkaa aynu soo dhaafnay 12-ka bilood ahaa, wixii markaa unbaa inanka inoo yaalla, waxay Imaaraadku ama dib ay soo gashatay meesha iyo wixii naga galay in xisaabtankeedii iyo dib loo galo. Heshiiskan horta ka hor dhici mayno runtii, odhan mayno waxaaye waxaasu guwaansan yahay, waxaasu guxun yahay. Weli laynama horkeenin runtii. Waxaan haynaa laba heshiis baan soo seexnay, mid waa DP World iyo Ethiopia iyo Somaliland, iyo mid kaloo aan laynoo sheegin. Kaasna isagu noqon doonaa markuu dee wasiirku soo hordhigo dowladda iyo dowladda shacabku soo hordhigto iyo golaha sharci dejinta ayuumaynu ogaan doonaa, faaladeena ka samayn karnaa runtii. Waxaana og tahay kaasi inuu kii horun daba socdo, magaras. Marka wuxuu u ekaan karaa inuu noqdo uun kii Siilaanyo iyo Xasan Sheekh galeen oo la buriyey, oo mid Sacad iyo ay Khayr wada galeen uu noqdo, muuqaalkaa yeesho, iyo mid kale oo dowliyaho hay'adihii dowliga iyo sistamkii dowliga lagu geliyay noqdo mu noqon karaa mugti runtii.
Maan la odhan karin heshiiskanu guud ahaan wuxuu iminka isu bedelay mid dowlad ay ku hirdamayaan, hadday Jabuuti noqoto, Etoobiya noqoto, Soomaaliya noqoto, Somaliland noqoto?
Horta heshiiska marka la eego, horta heshiiska heshiis laguma hirdimayo, waxaa lagu hirdimaya mantaqada weeyaan. Berberi, magaalada Berberiya dekedeeduna ay ka mid tahay, magaranaysa, oo istaraatiijiyadeeda weeyaan runtii. Heshiisku waa la galaa, dee dowladdu way galaa. Inaka horta weli dowlad muctarifa ma nihin, magaranaysa runtii. Magaca ilaa imika muctarifka caalamka aqoonsan yahayna waa Soomaaliya. Marka horta haddii la heshiis dowliyaa la galay, horta magaca Somaliland heshiis dowli loo geli karaa meeshii ma yaalo. Oo inaad ogtahay mooyaan, Sacad markii way dhowtay shirkaddii murankeeda soo gashay, ma garanaysa, la furay, waa kii inakoo ma ictiraafsanin, heshiis dowladda ma geli karno. Dowladda iyagii baa iscadaysay mogta, oo wasiirkii markaa shirka horena kaga horena qayb galay ee soo seexay, kana ka qayb galay baaba caddeeyo, yidhi, ma garanaysa, dad la ictiraafsan yahay oo heshiis geli karaa ma nihin, sidaa awgeed baan shirkadda u samayn. Marka taasi waa iska cadday, iyagaba dee sheegay, ma garanaysa, wax dib lagu noqdo ma laha, ma garanaysa. Marka taasi halkaas inaga hadhay, iyadoo in heshiis dowli ah aynu geli karna inaku sidaynu nahay waqtiga xaadirka. Haddaba cid baa inoo geli karta, cidda inoo geli karta waa ayo? Cidda inoo geli karta waa cidda magaceena aynu siinay inay isticmaasho runtii, oo iminka 4-tii sano u dambeeyey in wadahadalka Somaliland la galay iyo Soomaaliya wada galeen runtii nusqaan badan baa aynu kala kulnay runtii. Waxay Somaliland aynu noqonay jarjaro ay nagu fuulaan, ay ku gaadhaan hadafkoodii dowladnimo runtii. Inagu waxba laakiin kamaynaan faa'iidin, wayna gaadhin runtii. Hawada laga hadlayo ee lasku haysto, heshiisyadana gelayaan caalamka ictiraafsan, waxaan oo dhan horta innaka inaga helaan runtii, xaggee naga yimaadeen. Waayo 4-taa sano wixii ka horreeyey awooddaa may lahayn, way ka hoosiisay runtii. Tanna way geli karaan oo dee tunka hore jira, Xasan Sheekh baa seexay baa layidhi, oo warqaddii laynoo keenay warqaddii heshiis noqonaysa ma ahayn. Ninkii caqliga le dee ummadda caqliga laguma ciyaara, ma garanaysa. Mujtamac dhan oo 3 milyan bara, warqad yaroo afar page oo tii nooteeda u eg inta horkan la yidhaha waa heshiis dowli ah, dee waxaad nusqaaman tahay kolley caqligan lagu ciyaaraya haddii nahay dee ummaddan, ma garanaysaa, muwaadiniinta reer Somaliland runtii.
Isku soo wada duub oo heshiiska cusub ee shirkadda Dubai World iyo xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba sharciyan waxa uu meesha ka saaraya heshiiskii ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland oo in badan buu ka taagnaa. Taasi ayaa iyaduna waxay tahay wax Somaliland ku cusub, maadaama oo heshiiskii hore ee la galay uu noqday mid buray. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.